Ilaahay baa mahad leh. Wasiirada dowladda Jubbaland, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka, mas-uuliyiinta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, tiimka walaalaha nahay ee ka socda IOM iyo IGAD, Doctor Cumar Khayre uu hogaaminayo iyo Doctor Cumar kale, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Sidaad arkayseen, projectigan markii aanu fiirinnay dhammaan eeriyooyinka ay saamaynayso dhan, waa baahi deegaankan ka jirto. Dadkan Ilaahay deegaankan makaniyey, saddex geesoodkan markaa fiirisid, halkan hadda maantaan joogno saddex magaala baa deris ah. Laba waa dhinaca Etoobiya, laba Doolow. Dadka qaar waxay u haystaan Doolowaado iyo Doolow Soomaaliya. Doolow Bay baa jirto, ayna degmo kale aho halkan. Marka Doolow Bay Afdheer bay hoos tagtaa, Doolow Itoobiyana waa Liibaan, Doolow Soomaaliyana waa Gedow. Markaad hoos u degtid in yar, waa saddex magaalo kale ayagana oo triangle-kaas Mandheera la magac baxay, waa Beled Xaawo iyo Mandheera oo hal magaalo isku noqday iyo Suufka oo Etoobiya ayagana. Marka waa saddex magaalo halkan iyo saddex xagga ah oo inay ku wada noolaadaan deris wanaag, sida mashruucan projectigan magaca la siiyey. Deris wanaaggaas haddii diiniyanne waa waxa ugu wanaagsan. Waa dad deris ah, walaalo ah, laakiin dowlado kala hoos tago iyo maamullo kale kala gedisan oo kala calan ah oo kala dastuur ah oo saddex dowladood ah iyo iskugu yimaado. Dhanka kale markaa fiirisid biyaha, marka laga hadlayo halkan waa webiga Daawa oo soo mara Mandheera ka soo galo, meel hadda aanu noo jirin 500oo mitir ama kilomitirba ka yar ayay webiga kaloo Jubba yuu kaga daraa. Xaggaana waxaa ka yimaada Jubba oo asigana labadan magaalo, laba Doolow dhexdood intuu soo maro Doolow kaga soo biiro. Marka laba webina waa iskugu yimaadaan, saddex dowladoodna waa iskugu yimaadaan. Magaalooyinkan hadday wada arkaysaanoo waa lix magaalo oo deris ah. Network ay haystaan, haddaad hadda dhinaca Etoobiya joogtid iyo haddaad dhinaca Kenya joogtid iyo dhinacaanba, networkan Soomaaliya Hormuud baa laga isticmaalaa, kii Etoobiya Kenyana waa laga isticmaalaa dhinacan kale. Marka waa ummad hal networkna ku wada jirto xagga maaragtay war isgaarsiinta. Sidee loo wanaajiyaa marka oo horumar loogu sameeyaa oo kaabayaashii loo dhisaa oo suuqag loogu sameeyaa xoolahoodii? Sidee beeraha iyo webiyadii ahaa iyo xoolihii oo daaq ahaa laiskugu dhafaa? Sidee dadkan dad isku wanaagsan oo deris wanaagsan oo dabka kala qaato oo khayraadka kala qaato oo talada kala qaato sidee u noqdaan? Waa qorsho aad iyo aad u wanaagsan, IGADna faa'iido weyn ugu jirto hadday wax weyn ka qabtaan, maxaa yeelay isdhexgalka bulshadeenna waa meelaha tusaalaha laga dhigi karo. Hay-addan IOM oo dhinacan haddii ayna ah socdaalladii inay sahasha, dhinacna horumarkay wax badan ka qayb qaadanayso, ayadana waa qayb weyn oo muhim ah oo ayna ay wax badan ka qaban kartaa. Sidee ummaddaas maaragtay deris wanaagsan oo isu safri karo oo businesska dhex mari karo sidee looga dhigaa? Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Projectigan dhammaadka sanadka hore yaa Doctor Cumar Khayri inoogu yimaadeen Kismaayo, aad u wadaagnay. Annaga sidaan u xiisaynayna Jubbaland, waxaanu ku heshiinay siduusan wakhti ugu lumin.
Mahmaahdii ahayd dheri gacmo basaday waa fud khareeriyaan u noqonin, inay madaxtooyada toos arrintan u fuliso, xafiiska urursan oo coordinate gareeyo ay madaxtooyada Jubbaland u noqotaan go'aan ku gaarnay. Qoraal baan u gudbinnay aan ku ballan qaadayno arrintaas. Wasaaradaha iyaga leen ministerka oo dhan aan soo ururino halkaa, inaan ku soo ururino oo ay shaqada halkaas lagu hoos qabto siduusan waqti nooga lumin. Maxaa yeele waayo aragnimadaanu helnay, waxaa jira qorshe weyn, Doctor Cumarow, bangiga African Development Bank uu noogu yaboohay inuu naga maalgeliyo, oo ahayd wadda la yidhaahdo Dawa Corridor, Luuq iyo Doolow, Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Luuq isku xidhayso, 165 kilomitir ah oo laami ah in la dhisay ahayd qorshaha bajetka la hayay. Ilaa maanta waxay ka shaqayn leedahay labada heer dowladeed isqabqabsi ka jiro iyo tiimkii isku dubaridi lahaa oo karti ula bay u taagantahay. Kambaniyaal baa halkan yimid, contract la soo siiyey, assessment sameeyey, wixii oo dhan waa dhameeyeen, wixii waa dhaqaaq laayihiin. Marka waxaan ka doorbidaynaa intaan yartoo idinkaad noo haysaan oo gaaban oo Beled Xaawiyo Doolow isku xirayso inaan waqti badan gelinno, adigana ay legacy idiin noqoto IGAD iyo IOM, annagana aanu nidhaahdo waxaasaanu qaban karnaa, maadaama tii kore ay soo degi laadahay. Weli waa socotaa processkeedii. Cabdiqani wakiilada halkan u joogo ka mid ahaan u malaynaya Cabdiqani, waana wasaaradda howlaha guud iyo ka tirsan degmada Doolow halkan joogo. Doolow waa base fiican oo nabadan ku wada shaqayn karno. Maamulka joogan uu u bisil yahay in ay cid walba shaqada ay rabto halkan ku qabato. Guddoomiyihii baa naga maqan, laakiin odayga guddoomiye ku-xigeenka, odayga Aadan guddoomiye ku-xigeen maaha, waa odayga Doolow. Siduu sheegay, 27 sana, 28 sana baan ka wada shaqaynaynay halkan. Intaanasna maamulkunbuu ahaa, halkaasuu fadhiyey. Marka haddaad maanta halkaan ugu soo gaarteen, nasiib. Annagana waa joognaa oo ujeedaan wasiiradii Jubbaland iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii waa joogaan. Waa maalin weyn oo munaasabad fiican oon qiimaynay, waana isku soo noqnoqonaynaa. Mashruuciisaad noogu soo bandhigteen projectigana dhammaan aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Maxaa lagu darayaa, maxaa laga bixinaya, maxaa su'aala, waa isku hari doontaan tiimka wasiirada iyo xildhibaanka iyo labada maamul ee Doolow iyo Beled Xaawo oo fadhiyo, waa isku hari doontaan. Aniga haddaan idiin furo oo su'aalaad sii weydiin doontaan, wixii fikir ah waad wadaagaysaan. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa annaga inay naga go'an tahay barnaamijkan inuu socdo shuruud la'aan. Marka shaqadaannu qaybsanna, annaga waxay naga rabtaan inaannu samayno jawigii iyo amnigii iyo qaabkii uu barnaamijkan u fuli lahaa. Wixii dhinacayaga ku xidhan maalinna hagar kama gelin, dan kalena ma keenayna, danta ummaddan horumarinayna. Adinkuna haddee waa arkayn hadda waktiga aad soo qorteen 36 bilood, 36-daa bilood haddaad nala joogtaan oo maalinba waxaan qaban karnaan qabanno, horumar badan baanu gaaraynaa. Marka inaad adinkuna wakti gelisaan, mashruucii la daadejiyo heer federaal, IGAD mar haddayna la joogto, waxaan u malaynayaa adinka ayaa damiin ka noqonayo. IOM iyo Jubbaland baad ka xigsan doontaan. Annagana haddii annaga accountable ugu ah federaalka halkaan state markaan nahay, annagana wixii iyaga waa u gudbin doonaa in sida ay wax u socon karaan loo socodsiiyo. Mashruucan aanu ka faa'iidaysano triangle-ka dhinaca hadda markaad fiirisid Mandera County, labada iyadaa dhinacoo kaleba waa naga horumarsanta, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Ethiopia labadaba. Marka inaad naga dabageysaan baan rabnaa. Hadda Mandera meeshay marayso, Mandera County inaad ka dabageysaan dhinac iyagaan, dhinaca kalena kulli hawsha waa idinkaga socotaa. Marka idinkuna ay idiin noqoto waxaan idinku soo xasuusanno. Ugu dambayn, waa noo furan yahay projectiga qiimaha lahaa ood noo keenteen iyo inaad ka sii doodaan. Saacad kasta iyo waqti kastood u baahataan inaan kala soo qayb galno diyaar baan annagu nahay. Meel kastaan joogno inaan waqti gelinno, ku tashanno, aan ka soo qayb galno si barnaamijkaas ugu miri dhalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'adaha samafalka oo nala jooga, IOM, IGAD, waa soo dhaweynaa, waa salaamaya. Shirkii aan isugu imaanay oo hay-adda IOM iyo IGAD iyo Jubbaland ay ka soo qayb galeen. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wuu noo furan yahay shirkii. Asalaamu calaykum.